Madaxweynaha dalkani Kenya William Samoei Ruto ayaa maanta waxa uu si caraysan usoo dhigay bartiisa Twitter-ka qoraal aad iyo aad ay shacabka dalkani Kenya uga xumaadeen, mise ay yani isleeyihiin runtii way ka hoostay odaygu. Macnaha dib aa idin celiyo, 2 maalin ka hor, 3 maalin ka hor meelahaasi, warbaahinta lagu magacaabo Standard Media Group ee markaasi leh KTN, KTN News, Standard wargeyska ah, ayaa waxa ay soo saartay warbixin ah beenanka waaweyn ee madaxweynaha dalkani uu shacabka markaasi ku marin habaabiyo. Warbixinta titlekeeda wuxuu ahaa "Beenta Ruto", micnaha wax saas ah. Beenta Ruto waxay kala jeedaan marka ballanqaadyada uu markaasi shacabka u ballanqaado inuu markaasi waxyaabo u fulin doono, iyo muddo kadib dabagalka ay ku sameynayaan marka sida ballanqaadyadaasi ay u ahaayeen un keliya marin habaabin shacabka lagu marin habaabinayo waxyaabo khiyaali ah, been ah oo aan haddana loo fulinayn. Dalkani waa democratic ayaa lagu leeyahay, maasha Allah. Saxaafadduna waa ay madax bannaan tahay, saxaafaddu way madax bannaan tahay oo cid markaasi wax ka qaadi karta ma jirto. Xitaa madaxweynaha wararka la doono ayaa laga soo sameynayaa. Okay, warbixinta waxaa markaasi ku jira oo ka mid ah in ku-xigeenkiisa isaga meesha uu kasoo jeedo uu markaasi marar badan uu ku noqnoqde goobtaasi, mar walba uu tago goobtaasina uu leeyahay: "Buundada aad u baahi qabtaan ee aada jeceshihiinee doonaysaanee rabtaan waxaan ku dhisi doonaa 6 bil gudahooda." Xaflad kale oo meeshaasi uu joogo mar kale haddana waxa uu leeyahay: "Buundadii waan ku howlannahay, lacagteeda waan soo marinay, waxaana doonaynaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabno." Mar kale xaflad kale waxa uu isla meesha goobtaasi ka leeyahay: "Buundadii aan idin ballan qaadnay waxaan ballan qaadaynaa 6 bil gudahooda inay ku dhammaato." Mar kale: "Buundadii waxaan ballan qaadaynaa in hadda oo aan hadlayno oo aan meeshani joogno qandaraaskaasi ninkii qaatay ee dhisi lahaa buundadaasi inuu goobta joogo oo uu markaasi bilaabayo si toos ah dhisidda mise waa hirgelinta buundadaasi." KTN wariyaashu marka waxay leeyihiin waxyaabahaasi ballanqaadyadaasi kadigood waata meeshii uu ballanqaaday in la dhisayo. Wariyihii ayaa taagan meesha, wuxuu leeyahay: "Waata meeshii uu ballanqaaday, waxba kama socdo, waxba kama jiro, wax la qabta ma laha, qandaraaska ninka qaatay muu imaanin." Ka kac waay ben adi. Waxaa lasoo sameeyey documentary yar oo ilaa iyo 30 daqiiqo iyo wax meelahaasi ah oo ah beenta William Ruto lagu leeyahay. Yaa leh saxaafadaasi, mise aan dhehe warbaahintaasi yaa leh? Warbaahintaasi waxaa leh Gideon Moi, waa madaxweynihii labaad ee dalkani Moi wiilkiisa Gideon Moi. Ninkani Moi lagu magacaabo iyo ninka madaxweynaha ah ee Ruto waxa ay kasoo jeedaan hal qowmiyad, waa isku qabiil micnaha sida aad fahmayso, Kalenjin ayay isla yihiin. Hadda ka hor Gideon Moi iyo William Samoei Ruto dowladdu markay soo dhismatee mucaarad badan ayaa jiray. Gideon Moi wuxuu ahaa mucaaradka ayuu qayb ka ahaa, laakiin ka dambe inta doorashadii laga soo wareegay, Ruto iyo Moi, Gideon Moi aan dhehe, waa ay wada kulmeen. Xitaa waxaa lagu casumay madaxtooyada. Kadib waa ay wada fariisteen, waxay isla gaareen iyo wuxuu ahaa shirkaasi albaabada ay u laabnaa mala aqaano, laakiin waxa uun la ogyahay warbaahinta in si cad ay markaasi labada nin u heshiiyeen, ayna kulmeen, State Housena ay markaasi ku kulmeen. Xiriirka Ruto iyo Gideon Moi ayaan markaasi ka sheekeynaynaa xiriirkooda. Marka meeshaasi ayaa dadka ugu wardambeysay iyagoo faraxsan, dhoola cadaynaya, isa salaamaya, State House ku kulmay.
Moi la casume, kadibna sidaasi ayaa ugu wardambeysay dadka. Okay, ninkani dhehba isaga ayaa iska leh, waa caddaa midaas Standard Media. Laakiin qoraalka uu maanta Ruto soo qoray yani waxay ku tusinaysaa siyaasadda iyo sida ay markaasi siyaasiyiinta isugula dagaalayaan. Ninkani maadaama uu leeyahay warbaahintaasi, warbaahintaasina ay Ruto farta ku fiiqday, ay warbixin aad iyo aad u culus, khatar ku ah siyaasadda William Ruto uu markaasi soo diyaariyey. Ruto ayaa bartiisa Twitterka waxa uu kusoo qoray maanta markaa isagoo caraysan, yacni qoraalkaasi waxaa ka muuqataa cadho zaa'id ah. Wuxuu qoraalka qeexayaa oo uu leeyahay, haddii aan soo qabto oo aan soo bixiyo, wuxuu dhahay: "Oryaah Gideon Moi, waxaad ii adeegsatay saxaafadda." Wuxuu dhahay, "G Moi, your Standard Media's 5 days a week extortionist propaganda headlines on me and my administration's transformative track record will get you nothing and nowhere." Macnaha, waryaa Moyow, adiga maadaama aad leedahay Standard Media oo aada go'aansatay toddobaadkii 5 maalin oo ka mid ah in wargeyskaada, warbaahintaada aniga liigu magac dilo, adigoo uga gool leh in aad markaasi igu khasabto miiska wada hadalka oo aad igaaga faa'iidaysato iguna baarato aniga iyo xukuumadayda wanaagsan ee markaasi ku howlan u shaqaynta iyo fulinta ballamadii aan qaadnay, meelna kuma gaaraysid, waxbana kuma helaysid. Waxaad iigu cagajuglaynaysaa, yuu yiri, warbaahintana iigu adeegsanaysaa si aad markaasi adiga u fuliso, u fushato, miseba u hesho waxyaabaha aad markaasi u canqaltaagaysa ee hungurnimada ah. Marnaba ma laga yaabo inaan kuu fuliyo, ayuu leeyahay Ruto. Kenya waxaa wada leh Kenyaanka, waxayna ka wada dhexaysaa Kenyaanka. Adiga keligaa ma lihid oo gooni ma kuu aha. Waxaad isku daydaa 5 maalin keliya ma aha inaad iga hadashee, toddobaadkii 8 maalin iga soo hadal. Waxa ugu xun ee aad igu sameyni karto igu samee, ayuu yiri qoraalka Ruto. Waa 7 saacadood ka hor. Waxaa markaasi faalada kasoo bixiyay ilaa iyo 7,000 oo qof, waxaana daawatay ee aragtay 2,700,000 oo shaqsi ah. Laakiin waxaa qoraalkani inta badan dadka ay markaasi kaga falcelinayaan waxaa waaye in Ruto ay ka hoostay, ma aysan ahayn in uu markaasi hoos uu sidaas isugu dhigo, ay leeyihiin dadka intooda badan, ee ma aha inuu waxyaabahaasi oo kale ah isagoo madaxweynaha dalka ah inuu barihiisa markaasi kaga falceliyo. Adigu siday kula tahay? Dhanka kale, dadka qaar ayaa waxay leeyihiin isaga ma aha ee waa in si dhaqsi ah shaqada looga fariisiiyaa shaqsiga gacanta ku haya baraha bulshada ee madaxweynaha. Isaga ayaana soo qoray, ayay leeyihiin dadka. Shaqsiga gacanta ku haya ee maamulaya baraha bulshada ee madaxweynaha ayaa soo qoray. U badi, ayay qaarkood leeyihiin, waa kuwa muxaafidka ah, u badi in madaxweynaha uu wax war ah ka hayin Twitterka waxaa lasoo dhigay maanta, sababtoo ah qaarkood waxay leeyihiin qoraalka iyo sida uu qoran yahay, grammarka sida loo qoray, farta waaweyn sida iskugu dhex jirto, farta yaryar ee ugu dhex qasan tahay, sida markaasi madaxweynaha ma aha qofka soo qoray, ayay qaarkood leeyihiin, waa muxaafidka. Mucaaradkana waxay leeyihiin madaxweynaha way ka hoostay ee runtii ma ahayn inuu sidaasi u hadlo mise uu uga falceliyo warbixin ay wariyaal markaasi soo saareen. Dadka qaar ayaa haddana waxay leeyihiin Ruto waxaa iibsatay NTV iyo Citizen, iyo haddii aada iibsatay, qaarkood ayaa leh, haddii aad iibsatay kuwaasi oo Standard ay diiday in la iibsado ay dowladdu la shaqeyso, maxaa uga caroonaysaa warbixinta saxda ah ee runta ah inay markaasi soo saaraan? Waa fikirka dadweynaha Iyo waxyaabaha ay markaasi ka qorayaan qoraalka uu Ruto maanta soo qoray. Sidoo kale qaarkood ayaa waxay markaasi leeyihiin Ruto ma ahayn mana aha inuu markaasi kusii jiro baraha bulshada, waa fikirkooda. Dhanka kale, Standard Media hadalhayntaasi, buuqaasi, sawaxankaasi, khaylidaasi waxay maanta u tahay iyaga fursad, oo waxay kaga faa'iidaysteen inay markaasi xayisiin ahaan u adeegsadaan, iyagoo leh madaxweynaha dalka haddiiba uu akhrisanayo wargeyskeenna ee uu markaasi daawanayo warbixinadeenna, adiga ee Kenyaanka caadiga ah maxaa kuu diiday inaad markaasi qayb ka noqoto shacabka ku xiran wargeyska Standard ee markaasi ah wargeyska uu madaxweynaha akhristo? Iyaga waxay uga faa'iidaysanayaan xayisiin iyo yacni in suuqgeyn camal ay markaasi uga faa'iidaystaan. Sidoo kale waxa ay leeyihiin madaxweynaha waxa uu yiri 8 maalin toddobaadkii hala akhristo wargeyska Standard. Iyaga waxay u tahaa xayisiin, waxayna uga faa'iidaysanayaan qaab xayisiin ah. Runtii madaxweynuhu miyay ka hooste mise uu ku saxsanaa inuu markaasi sidaasi uga caroodo warbixinta iyo cagajuglaynta uu markaasi leeyahay Gideon Moi ayaa igu cagajuglaynaya uuna ii adeegsanayaa warbaahintiisa Standard Media? Okay, ballanqaadyada uu markaasi madaxweynaha William Samoei Ruto uu ballanqaadaya badankooda ay soo daabaceen nimankani waxaa waaye kuwa uu markaasi weli fulinin, laakiin dhanka kale waxaa lagu haystaa inay ka gaabsanayaan oo ay ka gaabiyeen soo bandhigidda ballamada kale ee markaasi uu fuliyey ee uu oofiyey. Okay, inta yar ee aan ka aqaano saxaafadda ee wariyaasha, horta iyaga maxaa muhiim u ah? Warka waxaa laga eegaa waxyaabo badan ee keliya ma liska soo daabaco, ma liska qoro, ma liska diyaariyo. Haddii maanta aada soo shaaciso warbixin ah Ruto ayaa maanta waxa uu xariga ka jaray wadadii 6 bil ka hore uu ballan qaaday ee waa u fuliyey, taasi wax war weyn oo saameyn leh, micno leh ma noqonayso. Ninka wariyaha ah mise saxaafiga ah waxaa u muuqata un keliya wararka u hiirgeli kara, u noqon kara kuwa dheliya, curiya saameyn noocani oo kale ah, wararka dheliya, curiya hadalhayn noocani oo kale ah, wararka markaasi soo jiita dhagaha iyo indhaha shacabka mise dadka. Wararkaasi ayay u aqaanaan wariyaashu warar saameyn leh, kuwaasi ayaana inta badan gadma lana jecel yahay. So u badi hana ka filin haddaad Siyaasi Times oo madax tahay. Wariyuhu marka uu madax bannaan yahay, uu yacni yahay wariye isku toosan, dowladdana aan u daba dhaqayn, runtii u badi inuu markaasi soo gudbinayo, soo bandhigayo wararka ka madax bannaan, sidaas oo kalena isaga uu arko inay yihiin kuwa markaasi saameyn gooni laha. Marka madaxweynaha sidee u aragtaa inuu markaasi qoraalkaasi uu soo qoro? Adigana siday kula muuqataa ballanqaadyada Ruto? Sidayna u aragtaa waxyaabaha uu markaasi qabtay, waxyaabaha uu qaban uu ka gaabiyana sidee u aragtaa? Commentiga iyo faallada noogu reeb. Ilaa iyo kulanti dambe, hadal haynta maanta waa taasi.